Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alacraaf baynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 157 ee min suurati Alacraaf. Aayadda 155 oo aynu soo marray waxaynu ku soo aragnay in Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam uu qowmkiisii ka doortay 70 nin, wakhti uu Ilaahay la ballamayna uu u dooray oo wuxuu geynaya Duuru Saynaa. Waxaana laynoo sheegay in gariir qabtay, dabeedna Ilaahay uu baryey Nabi Muuse calayhi asalaatu wassalaam. Falama akhadathum alrajfatu qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaay. Waxaynu ku soo aragnay qiso kale aynu ku soo aragnay suuratu Albaqara, oo inay markaa yidhaahdeen qolyihii uu ka xushay reer Banu Israa'iil, arina Allaha jahra, Ilaahay waxaad noo tusisaa si caddaana aanu aragno oo waadixoo cad. Markay sidaas yidhaahdeenna inay markaa qabatay saaciqa, inay qabatay oo ay dhinteen. Waid qultum ya Muusa lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahratan faakhadatkum alsaaciqatu wa antum tanduruun uma bacatnaakum min bacdi mawtikum lacallakum tashkuruun. Waxay culammadu isweydiiyaan labada qiso ma isku mid baa mise waa kala duwan yihiin? Waxay u badiyaan agsarka mufasiriintu inay kala laba qiso yihiin, oo qisadan iyo qisadaasi aynay isku mid ahayn. Sidaas yadaabay markaa u badiyaan mufasiriinta badankoodu. Waana kala laba xaal, waana kala laba qiso, waana kala laba xilli. Sababta gariirkani u qabtay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen qoladii iyagu dibiga caabudday kamay mid ahayn, inay arrinkaa ka cudur daartaan oo Ilaahay baryaan ayaa loo geeyey, laakiin in qowmkii ay ka faaruqi waayeen oo ay ka dhex bixi waayeen, walow ficilkoodoo kaleba yaynay samayne aawadeed baa markaa gariirkani u qabtay culamada qaarkood yidhahdeen. Culamada qaarna isku mid bay ka dhigayaan oo waxay yidhaahdeen ru'yada Ilaahay inay Ilaahay arkaan doonista ay dooneen baa markaa gariirkani u qabtay. Waa isku mid bay ka dhigayaan labada qiso. Waxayse u badiyaan mufasiriinta badankoodu kale laba qiso inay tahay. Qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyaay waxay u dhacaysaa macna ducaa. Oo ducadu mar waxay noqotaa tasriix la caddaynaayo, marna waxay noqotaa macnaha hadalku inuu ducaa u dhacayo. Oo hadalku tasriix iyo talwiix buu mid walba leeyahay, bimacnaa hadal cad iyo hadal aan caddayn oo macnaha markaa ka dhalanaya ay sidaa noqonayso. Atuhlikunaa bima facala asufahaa'u mina, laba wajaynu sheegnay. Weji odhanaya duca ahaan buu uga jeeday, iyo weji odhanaya macno nafyi buu u jeeday oo naguma halaagaysid, wuxuuna sidaa u yidhi siqatan billaah. Atuhlikunaa bimacnaa laa tuhlikunaa bima facala asufahaa'u mina. Laakiin labada weji waxaa arjaxsan wejiga hore ee ducada ayaa arjaxsan, in istifhaamku u dhacayo macna ducaa. Waana dhacdaa dad saalixiina haddii dadka xunxumi ka bataan in la halaago waa dhacdaa oo dhammaan la wada rogo haddii saalixiinta aan nebi ku jirin. Laakiin ma dhacdo nebiga in lala rogo marnaba. Laakiin cid saalixiin aan nebi ku jirin haddii dadka xumi ka bataan in la halaago waa dhacdaayoo halaagga lagu caam yeelo, oo waa cuquuba qadariyo. Cuquubada qadarigaahi tacummu asaalixa waaltaalix, qad tacummu asaalixa waaltaalix. Waxaa dhici karta inay cammimto kii wanaagsanaa iyo kii xumaaba. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Fitna aan ku gaar noqonayn kuwa daalimiinta idinka idinka mida aan ku gaar noqonayne cammimaysaa kiina wanaagsan iyo kiina xunba ka baqa.
Xadiiskii nabiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixahana waxaa ku soo arooray markuu nabigu ka warramay waylun lilcarab min sharin qad iqtarab futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuj misla haadih. Waxay saxaabadii weydiiyeen nabiga sala allahu alayh wasalam markuu sidaa sheegay an nahliku wa fiina asaalixuun. Waxaa kaloo loo dabdiyaa an nuhlaku wa fiina asaalixuun. Miyaannu halaagsamaynaa annagoo saalixiin inagu jirto? Culamada qaar saasay u dabdiyaan, culamada qaarna sida kale u xarakeeyeen. Miyaa nala halaagayaa iyadoo saalixiin inagu jiraan? Qaala nacam ida kahura alkhabath. Haa, waa laydin halaagayaa iyadoo saalixiin idinku jirto, dad wanaagsan idinku jiraan. Haddii dadka xumi farabataan waa laydin halaagayaa. Aayadda aynu joognay waxay ku sii tacalluqdaa aayadda ka horraysa. Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Zakada waxay ku fasireen mufasiriinta badankoodu in loo jeedo xuquuqda xoolaha ka waajibtay ee zakadii la yaqaanay in looga jeedo. Laakiin daa'ifo culammada ka midi waxay ku fasireen in looga jeedo zakada zakaatul acmaal, xagga camalladu inay dahirnaadaan oo camalo wanaagsan ay noqdaan, oo tawxiidkii iyo ikhlaaskii lala yimaado iyo mutaabacadii, oo camalkuu noqdo camal wanaagsan oo daahir ah. Tawxiidkaana ugu horreeya iyo ikhlaaska. Wa waylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaa. Waxaa halaag u sugnaaday mushrikiinta, ama laga dhigo duca, halaag ha u sugnaado mushrikiinta kuwaasoo aan zakada bixinayn. Zakada bixinayn culamada qaar waxay ku fasireen tawxiidka in looga jeedo oo sakadii xagga quluubtu inay dahirnaato in laga tilmaamayo, yacani tawxiidkii iyo ikhlaaskii. Bacdu ahlicilmi oo zakaatulmaal ku fasirayna waa jiraan, laakiin maadaama salaaddii iyo acmaashii kale aan la sheegin, shirkigiina laga nafiyey oo loo diiday inay shirki la imanayaan, waxaa laga tilmaamayaa in loo jeedo tawxiidkiiyo ikhlaaska. Aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Culamada qaar waxay yidhaahdeen liladiina ayaa laga beddelayaa ama liladiina laga sifaynayaa. Culamada qaarkoodna waxay doorteen in la yidhahdo waa nacti maqtuuca, wa ima ila alnasbi wa ima ila alrafci ayaa loo qatciyey. Acni aladiina ama amdaxu waxaan ammaanayaa aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya, ama hum aladiina waa kuwii yatabicuuna arasuula alnabiya alummiya. Kuwan haddaba yaa loo jeedaa in raxmadda loo qoray kuwa taqwada iyo zakada la imanaya iyo iimaanka rasuulkaana raacaya. Raxmadda waa soo aragnay, wa raxmatii wasicat kulla shay in looga jeedo fi dunyaa. Raxmadda Ilaahay shay walba waa cammimtay adduunyada, oo waxaa makhluuqaadka dhammaantood lagu arsaaqayo wax kastoo arlada ku dhaqan, gaalkood iyo muslimkoodaba, waa raxmadda Ilaahay caamka ah ee caafimaadka lagu siinayo, ee nicmooyinka lagu siinayo, ee barwaaqada lagu siinayo, ee xoogga lagu siinayo, ee taranta lagu siinayo. Waa raxmatulcaama, waa raxma fi dunya. Ama alraxma fi alaakhira waxay noqonaysaa khaas, waxay ku khaas tahay mu'miniinta. Fasaaktubuha liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaata waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Waxaa laga fahmayaa ciddaan sifaadkaa lahayn inaynay raxmaddaas aan loo qoraynin oo loo qadarin. Marka macno xasri baa ku jira, qasrigaasi wuxuu noqonayaa qasri nisbi. Culamada qaar ba haddaba waxay u fasireen in laga tilmaamayo Nebi Muuse atbaacdiisii, bimacnaa mu'miniintii rumaysay, cidda sifaadkaa leh ee ahluliimaanka ee ahlu taqwaha ee ahlu zakaadka ayaa markaa raxmaddan loo qadaraya, loo yeelaya.
Dee haddii wakhtigii Muuse saa lagula khitaabay la yidhaahdo arrinku halkaasuu ku saabsan yahay, say waafaqaysaa aladiina yattabicuuna alrasuula alnabiya alummiya, ilaa waxaa laysku waafaqsan yahay alrasuula alnabiya alummiya inuu yahay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, waa biijmaaci almufasiriin. Mufasiriinta qaar baa markaa waxay yidhaahdeen itibaaca rasuulka ay raacayaan waxaa loo jeedaa intaan rasuulka la soo saarin inay rasuulka ictiqaadsanaayeen rasuulnimadiisa, aynay niyaysnaayeen haddii la soo saaro inay raacaan. Bacdi baa sidaa ku awilay. Bacdi kaloo mufasiriinta ka midii waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa reer Banu Israa'iil kuwoodii soo gaadhay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ee rumeeyey ee raacay inay khaasiyada iyo fadiilada ay yeelanayaan. Laakiin tafsiirka noocaasi waa daciif. Saxiixu wuxuu yahay inay caam tahay cid kastoo ahluliimaan ah oo ahlu taqwo ah oo rasuulkaa raacday, ama ha ahaado reer Banu Israa'iil ha ka mid ahaado ama yaanu ka mid ahaan, ummatu Muxamed oo dhan wixii raacay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam kulluhum arrinkaas waa u sugnaanayaan. Reer Banu Israa'iil wixii ka islaamay ee raacayna waa soo gelayaan, laakiin xukunku iyaga kuma gaar aha ee wuxuu noqonayaa xukum caama ayuu noqonayaa. Sidaas aawadeed in la yidhaahdo reer Banu Israa'iil ciddoodii raacday baa la sheegayaa keliya waa qowl daciif bimara, waa qowl aad u daciifa, ilaa mufasiriinta qaarkood ay la yaabeen oo uu ka mid yahay Aluusi, in sidaa la yidhahdo aad buu ula tacajabay oo la yaabay. Aayadda lafdigeeda sida ka muuqata waa caam, waayo aladiina waxay ka mid tahay asmaa'u lmawsuulaatku siyaqa cumuumkay ka mid tahay. Siyaquhu kullun aw iljamiicu waqad tali ladillati alfuruucu. Alladii iyo allatii iyo asmaa'u lmawsuulaadka kale la midka ahiba sida kulli iyo jamiic ay u faa'iidaynayaan cumuumkay u faa'iidaynayaan, sidaas ayay u faa'iidaynayaan. Haddii mar la odhanaayo cumuum laguma xambaarayo, waa in waa mar daliil loo helay, wa ilaa asalku wuxuu yahay in cumuumka lagu xambaaro. Marka cid kastoo rasuulkaa rumaysoo raacda, ama reer Banu Israa'iil ha ahaado ama cid kale ha ahaado, insi ha ahaado, jinni ha ahaado, ha caddaado, ha madoobaado, ha casaado, midabkuu doono ha noqdo, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, xor ha noqdo, addoon ha noqdo, wuxuu yeelanayaa fadiiladaas ayuu yeelanayaa, raxmadaasna waa u sugnaanaysa. Marka raxmadii sidaa Ilaahay u caam yeelay in la xajriyo oo cid lagu koobo ma aha, ee cidduu ku cammimay Ilaahay waa in lagu cammimaa ahluliimaan oo dhan iyo ahlu taqwa buu ku cammimay fi laakhira, waa in sidii loogu cammimaa. Laa tuxajir waasican. Nin reer miyi ayaa wuxuu soo galay masjidkii Nebiga sala allahu alayh wasalam, markaasuu dabeedna meel masjidkii ka miduu ku kaajay. Masjidku gogol ma lahayn, ciiddaa la yskaga tukan jiray, sibidhna ma lahayn. Qayb masjidkii ka mida ayuu ku kaajay ninkii. Waa nin weyn weeye, nin yar ma aha, ilmo yar ma aha, waa nin weyn. Saxaabadii markaasay ku kaceen si ay uga reebaan, ila waa arrin munkare. Nebigu wuxu uhi daaya. Saxaabada ku kacaysaa dee munkar bay inkirayaan. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Daaya buu yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, daaya ayuu yidhi. Waa la daayay, kaadiisii buu dhammaystay. Markuu dhammaystay ayuu isagiina u sheegay, waxaanu amray biyo in la soo qaado, wadaan biyo ah meeshii kaadida in lagu shubo. Ninkii baa markii dambe wuxuu yidhi: Allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axadan. Ilaahu anigiyo Nebi Maxamed ba noo naxariiso, cid kale ha noola naxariisan, labadayadoo qura Ilaahu noo naxariiso. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: laqad xajarta waasica, shay ballaadhan ayaad cidhiidhiday. Muxuu ka diidayaa? Walaa tarxam macanaa axadan. Dhibi kuma sugnaateen hadduu odhan lahaa allahuma arxamnii wa Muxammadan, ilahu aniga Muxamed ba noo naxariiso.
Laakiin muxuu ku daray in kaloo habaaroo ah walaa tarxam macana axadan, cid kale Ilaah oo noola naxariisan. Waxaa keensanayay dee garashada aanu garanayn. Marka horena ficilka uu sameeyey waxaa ku xambaaray garashada aanu garanayn xurmada masjidka. Sababta uu nebigu u yidhi sala allahu alayh wasalam daayana waxa weeyaan dee munkarkii baa ka sii fara badanaya. Munkarka beddelaadda la beddelayaa hadduu munkarkii siyaadinayo oo aanu meeshii dawaynaynin oo munkarkii aanu meesha ka kaxaynayn oo beddelaynin ee munkarkii sii tarayo oo sii kordhaayo, xaalka noocaasa waxay noqonaysaa, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa munkarka in la beddelaa mid mamnuuca buu noqonayaa. Munkarka siyaadayey muxuu ahaa? Dee waxaa siyaadayey waxaa dhici kari lahayd ninka marka lagu soo kediyo inuu kaadidii la carcararo iyadoo ka socota, oo marna halkaa la tago marna halkaa, iyadiina soconayso. Yaa marka halkay wadaan keliya u baahnayd intee wadaamood bay u baahanaysaa? Markuu mawdic keliya ku kaajo iyo markay kaadidii marna xaggaa ula tago marna xaggaa ee ula carcararo, labada teebaa daran. Waxaa laga yaabaa wadaamo fara badan inay u baahato. Ta kale waxaa laga yaabaa dee ninkan nin sankiisaba la qabtay ma ahee, waa ninka masjidkii la wada joogay ee dadku marka ay ku tukanayeen ee lagu cibaadaysanayey ku kaajaye ee kaadida ula badheedha ee dabadda ugala baxata aan is odhane. Waxaaba dhici karta in waa meesha lagugu cashuuraya waa maxay, ya oo uu diintaba ka ridoobo ka baxaba. Marka si aan dhib ka badani uga dhalanin ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi daaya. Markuu dhammaystayna meeshii waa daweeyey, wuxuu markaa yidhi wadaan biyaa soo qaada ku shuba. Meeshiina wadaantii baa daahirisay, isagiina markaa sidii ayuu markaa wax ku gartay inuu qalad galay. Aladiina yatabicuuna arasuula alnabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraati waalinjiil. Nebi Maxamed nebina waa ahaa, rasuulna waa ahaa, oo nebinimo iyo rasuulnimoa labaduba isu raaceen. Nebinimada iyo rasuulnimaduna waa kala khaasan tahay. Rasuul kasta oo bashari ahi, rasuul kastoo basharka ka midii nebina waa yahay, laakiin nebi kasta rasuul ma aha. Marka rasuulladu waa bacdi nebiyada ka mid a. Tirada rasuulladana nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu alayh wasalam 314 rasuul inay ahaayeen, laakiin nebiyadu intaa waa ka badnaayeen. Xadiiska Ibnu Xibbaan waxaa ku soo arooray in 124,000 oo nebi tirada nebiyadu inay ahaayeen. Culamada qaarkood sanadkiisa waa ka hadlaan, bacdu ahlicilmina waa quweeyeen, oo Ibnu Xibbaan waa saxiixinaya. Albaanina wuxuu ku sheegayaa silsilatu alaxaadiisi asaxiixa duruq inuu leeyahay mutacadida oo ay isquweynayso duruqdaasi ayuu tilmaamaya. Amaa xadiiska rasuullada sheegaya 314 inay ahaayeen, xadiiskaasi isagu waa saxiix, shaki male. Marka rasuul bimacnaa waa mursal, waa mid la soo diray. Nebina waxaa laga soo qaatay min annaba'i ama min annabwati. Naba haddii la yahay waa laga soo qaatay, waxay noqonaysaa warkii inay tahay akhbaarta qaybkee loo sheegaayo uu ka warramayo waxyaalaha qaybiga ah ayaa markaa loogu magacaabay nebiyun. Qur'aankana mawdic kastay kaga soo aroortay waxaa la akhriyey annabiyu iyo annabii'u. Xataa markay jamcyada tahay saasaa marka hamse in la akhriyo iyo ya'shadan in la akhriyo quraada sabcada qaarba mid akhriyeen. Marka waa kii loo warramay ama waa kii ka warramayay akhbaarta ghaybka ka warramayey, wixii looga sheego ayuu ka warramayey. Ilaahay daatadiisa waxa ku saabsan iyo sifaatkiisa iyo asmaadiisa, yowmul aakhirka waxa ku saabsan, akhbaartii waxa tegey wax ku saabsan, ashyaa ka mida waxyaalaha soo socda wax ku saabsan, yacni yowmul aakhirkiiyo waxa dhacaya iyo umuuro kaloo badan oo ghaybi ah. Ghaybkana wuxuu ka ogyahay qadarka Ilaahay u sheegay, caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Ama waxaa laga soo qaatay min annabwati. Nabwadu waa korraynta weeye, oo.
Oo waxaa laga tilmaamaya waa kii markaa sharaftiisu korraysay iyo fadligiisu. Nab'i lafteeda culamada qaar baa waxay yidhaahdeen rifcada waa loo isticmaalaa iyo korraynta, marka waa kii korreeyey. Farqiga labada udhaxeeya, calaa kulli xaal, farqiga labada udhexeeya culamada qaarkood waxay yidhaahdaan hadduu markaa nebi yahoo rasuul aanu ahayn, akhbaartii waxyigii baa loo sheego, waa loo waxyooday, laakiin laguma waajibin dadka inuu wax gaadhsiiyo u sheego, tabliiqiisa lama amrin. Rasuul hadduu yahayna waxa u raacda in tabliiqa iyo gaadhsiintana la faray oo la amray. Jumhuurka muta'akhiriintu siday maraan saas weeye, laakiin ishkaal baa wejigaasi leeyahay. Waayo dee aaxaadul umma oo atbaacu rusul ah oo rasuullada raacaya oo rasuulladii rumeeyey baaba la amray wanaaggana inay faraan xumaantana reebaan. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru can qawlihim alisma wa aklihim asuxta labi'sa maa kaanuu yasnacuun. Qisada inoo soo socota lafteeda waa arki doonnaa oo ku saabsan dadkii xumaanta la yimi, mu'miniintii xumaanta ka reebtay inay badbaadday. Marka culamada qaarkood waxayan wejigaa nadar baa ku sugan. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen rasuulku waxaa loo soo diraa dad markaa mukhaalifiina loo soo diraa, sharci cusub ha lala soo diro ama yaan loo soo dirin. Nebigana waxaa loo soo diraa dad muwaafiqiina, ama sharci nebi hore ayuu jadiidinayaa, ama dad muwaafiqiina loo soo diraayo muslimiin ah oo iyagu gaalo aan ahayn. Nebi Aadam oo kale wuxuu ahaa nebi, rasuul ma ahayn. Waxaa loo soo diray dad muslimiina loo soo diray. Saas aawadeed bay axaadiista ku soo aroortay iituu ilaa Nuuxin awali rasuulin bacasahu Allahu ilaa ahli alard. Nuux u taga oo rasuulkii ugu horreeyey oo dadka arlada ku sugan loo soo diray ahaaday. Aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alummiya aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi altawraa. Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam yaraantiisii waxba ma baran, makana beled cilmi ma ahayn, culama may joogin, cilmina laguma baran jirin, ummiyiin bay ahaayeen dadka joogay. Qoraalkana ma baran nebigu sala allahu alayh wasalam, culamana lama kulmin. Muddo badanoo wax ku soo bartana Maka kama maqnay. Marka ummi buu ahaa, aan waxna qorinoo sadarna wax ku qorin, sadarna aan waxba ka akhrin. Ilaahay baa u waxyoodoo rasuul iyo nebiba ka yeelay, cilmina baray, cilmigaa u baray oo dadkii culammada ahaa cilmigoodii ka badan, oo cid kastooo markaa cilmi yeelato basharka ka mida uu ka cilmi badan yahay, si kastaba waxa u barteen. Dee taasi waxay ahayd mucjizay ahayd, waxay ka mid ahayd umminimada nebigu ummiga yahay, min dalaa'ili nubuwati, waxyaalaha nebinimadiisa caddaynaya ayay ka mid ahayd. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Maada ahaan jirin mid akhriya kitaabkan ka hor, kitaab mid akhriya maad ahayn oo sadar waxba kamaad akhrin jirin, midigtaadana waxba kumaad qori jirin. Waxaa laga qaadanayaa qoraalka in midigta lagu qoraa inay tahay ta fiican. Walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Hadday jiri lahayd inaad hore wax u qori jirtay ama hore sadar wax uga akhrin jirtay, way shakin lahaayeen dadka baatilka u saaxiibkaahi. Marka dalaa'ishii nubuwada nebiga ayay ka mid ahayd inuu ummi yahay oonu waxna qorin waxna akhriyin. Waxay yidhaahdaan, qisay sheegeen, nin boqorradii ka mida Cabbaasiyiinta ayaa carruurtiisii wuxuu u qabtay nin mu'addib ah. Waxay u soo xuli jireen dad wax yaqaana.
Oo qur'aanka iyo carabiyada iyo adabka iyo shicirka inta mid walba yaqaana, si ay markaa u dhisaan oo qoraalka u baraan oo qur'aanka u baraan oo carabiga u baraan oo gabayga u baraan oo adabka u baraan ayay ugu qaban jireen. Nin boqora haddaba wuxuu u qabtay, nin buu u qabtay carruurtiisii. Ninkii markuu u qabtaa waxaa lagu yidhi, war ninkan carruurtaadii aad u qabatay waa midda koowaade, qoraalka ma yaqaan, korkuunbuu wax ka akhriyaaye nin qoraal yaqaana maaha, waa ummi. Waa midda labaade, ninkani nin gabyo maaho, gabaygana ma yaqaan. Waa midda saddexaade, carabiga laftiisa qawaacidda waa laxniyaa, oo carabiga markuu hadlaayo marmarka qaarkood laxni buu markaa ku dhawaaqaa. Saddex ceebood baa loogu sheegay. Boqorkii baa u yeedhay ninkii mu'adibkaayo, wuxuu yidhi, saddex ceebood baa layga kaa sheegee ka warran. Waxaa laygu yidhi ummi baa tahoo nin wax qoro gacanta wax ka qora matiida, korkaad wax ka akhridaa. Mid labaadna waa layga kaa sheego inaad carabiga laxnido oo laxni ku dhawaaqdo. Mid saddexaadna waa layga kaa sheego inaanad gabyin oo nin gabay yaqaanoo gabyo aanad ahayn, iyadana waa layga kaa sheegay. Wuu jawaabo, wuxu uhi, yaa amiira almu'miniin, laxniga waa dhici kartaa marmar carabku inuu iga sabqo oo kelmad afku iga boobay marmar inay iga soo baxdo way dhici kartaa, laakiin arrinka ku saabsan ummi weeye, dee nebiguba ummi buu ahaa oo waxba ma qori jirin, sadarna waxba kama akhrin jirin. Ta ku saabsan ma gabyana, dee nebiguba ma gabyi jirin. Ninkan boqorkii waa nin dee lagu tabcay oo wax la baray. Wuxuu idhi, saddex ceebood baa layga kaa sheegay, waxaad markaa ii kordhisay ceeb afraad inaad leedahay. Saddexdii ceebood inay kugu sugan yihiin waad qirtay, mid afraadna waad iigu dartay oo jahli ah, aqoon darre ah, ee yaa jaahil. Nebigu inuu gabyi waaya oo gabayga aanu aqoonin waxay ka mid tahay min dalaa'ili nubuwati. Inuu ummi yahayna waxyaalaha nebinimadiisa caddaynayay ka mid tahay. Wamaa kunta tatluu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Wamaa callamnaahu ashicra wamaa yenbagii lah. Laakiin dadka kale inay gabaygana yaqaaniin, qoraalkana yaqaaniin, kamaal bay u tahay. Boqorkaa sidaa hadda odhanaya. Mufasiriinta qaarkood waa soo naqliyaan oo labada aayadoo aynu sheegnay tafsiirkeeda mid ahaan baa Qurtubigu ku sheegi jiray, aayadda Yaasiin iyo aayadda Cankabuut. Waa yahay. Marka ummi, culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa loo nisbaynaya ilaa ummati alcarab, oo khaalibka ummadda carbeed waagaa waxna ma qori jirin, sadarna waxba kama akhrin jirin. Niman wax qoraa waa jiri jireen, laakiin waa yaraayeen, waa qila. Ummadda khaalibkeedu qoraalkii ma aqoon. Inna ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, annagu waxaanu nahay ummad ummi ah oo aan waxna qorin waxna xisaabin. Laa naxsubu waa xasaba yaxsubu oo xisaabtii ah, ee xasiba yaxsabu ama yaxsibu oo malihii ah ma aha. Waa baabu nasara, waa xasaba yaxsubu oo xisaabtii ah. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa loo nisbaynayaa ilaa ummi alqura, oo ummiyun saasaa loo yidhi. Weji saddexaad waxaa la yidhi waxaa loo nisbaynayaa ilaa ummihi, oo ruuxa aan waxna qorin waxna akhriyin waxaa laga tilmaamayaa qoraal iyo akhris wuxuu ka yahay sadar uu wax ka akhriyo siduu hooyadii kaga yimi. Culamada qaar baa sidaa u fasiray. Nebigaasoo ay ka helayeen magiciis iyo sifadiisaba Towraad inuu ku qornaa iyo Injiil inuu ku qornaa mid walba. Kutubii hore waa lagu sheegay, waana lagu sifeeyey. Magiciisana waa lagu sheegay, sifadiisana waa lagu sheegay. Nebigaa sifaadkiisa maxaa ka mid ah? Ya'muruhum bilmacruufi wa yanhaahum cani ilmunkar. Wanaagguu farayaa, wanaagguu farayana tawxiid baa ugu horreeya. Xumaantuu reebaya iyo munkarka uu reebayana shirki baa ugu horreeya iyo gaalnimo. Macaasidii iyo dunuubtii kaloo dhanna waa soo gelaysaa munkarka. Macruufkana Waajibaadkii shareecadee kale oo dhan baa soo gelaya iyo sunnayaashii mid walba. Wa yuxillu lahum atayibaat, wuxuu u xalaalaynayaa waxyaalaha wan wanaagsan ee xalaasha ah. Wa yuxarimu calayhim alkhabaa'is, waxyaalaha xunxunna waa ka xaaraantinimaynaya. Alkhabaa'is maxaa loo jeedaa? Ma waxaa loo jeedaa wixii markaa sharciga uu xukumay inuu khabiis yahay ayuunbuu markaa xaaraantinimaynaya, mise calaamad ka ziyaadaa ku sugan? Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen alkhabaa'is waxaa loo jeedaa waxay markaa xumaystaan oo xumaan ku tiriyaan oo ka qashaafaan asxaabu tibaaci saliima, dabeecadaha saliimkaee caafimaadka qaba dadka u saaxiibka ah, waxay xumaystaan oo xumaan ku tiriyaan oo dhan buu xaaraantinimaynaya. Culamada qaar saasay u fasireen. Saas aawadeed waxay ka soo qaadeen shaygu nas bayaanu lahaan, ida istakhbasathu alcarab fa huwa xaraam. Ya carabi hadday shaygaa khabiis ku tiriso khabiis u taqaanay, daliilkan baa laga qaadanayaa inay xaaraan shaygaasi yahay. Sidaasi waa sida Imaamu Shaafici iyo culamo kale ay mareen. Marka asxaabu tibaaci saliima waxay khabiis ku tiriyaan khabiis buu noqonaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen sida Maalik oo kale, istikhbaaska loogama jeedo ama khabiisnimada istikhbaasu tabci ee waxaa loo jeedaa istikhbaasu asharci. Sharcigu inuu shayga khabiis ku tiriyey inuu xun yahay ayaa looga jeedaa. Qadar ka mida waa iska waafaqaya macnuhu, waxna waa ku kala yaro tegaya aan badnayn. Waxaa laga qaadanayaa aayadda ashyaada tayibaadkee wanaagsan ee naaficee wax taraya ee aan mafaasid iyo dhibaatooyinka badan lahayni inay xalaal yihiin, ee nafaha markaa iyo dabeecadaha saliimkaahi ay wanaajisanayaan oo wanaag ku tirinayaan, nas xaaraantinimeeyana aan lahayn, xalaal weey. Shaygii dhibaatadiisu ay ka badan tahay dheeftiisa, shareecada wuxuu ku noqonayaa xaaraan. Ashyaa badan baa markaa khabiis ah oo khabaa'istaa soo gelaya. Hadda calaa sabiili misaal, tusaale ahaan haddaynu tusaalayno, waxaa ka mid a sigaarka iyo qaadka, mid waliba wuxuu ka mid yahay min alkhabaa'is, waa waxyaalaha xunxun buu ka mid yahay khabiiska ah. Macno kasta oo khabiis lagu fasiro ama khabaa'is lagu fasiro waa soo gelayaan qaadka iyo sigaarku. Haddii la yidhaahdo asxaabu tibaaci saliima, dabeecadaha saliimkaee caafimaadka qaba ee wanaagsanee toosanee qumman cidda u saaxiibka ah ayaa xumaan ku tirinaya, haddii laha way ku tirinayaan. Ruux dabeecaddiisii qalloocatay oo balwaddaas markaa caadaystay oo naftiisii waxaasi ay ka daba dhacday, isagu cibro ma leh. Dadka kale ka caafimaadka qaba haddii dhammaan la weydiiyo noocay doonaanba ha noqdaane, waxay odhanayaan shaygaasi ma fiicno oo waxu yahay. Isaga laftiisu waa garanaya waxan inuu xun yahay. Yaa haddii laga eego xagga dhibaatada iyo markaa dhibaato la'aanta iyo waxtarka, waxaa la ogsoon yahay dhibaatadoodu inay ka weyn tahay oo ka fara badan tahay waxtarkooda, oo dhibtooda dheeftooda ka badan. Waan u soo noqon doonnaa qodobka ku saabsan isaga laftiisu kaa cunay ee naftiisu waalaftay ee caadaystay ee ka daba dhacay, isaga laftiisu inuu garanayo shaygani inuu xun yahay. Waa u soo noqonayna insha Allah. Aan ku yaro horrayno dalaa'isha haddaba loo daliishanayo mas'alada. Waxaa loo daliishanayaa waa midda koowaade. Khamriga iyo khamaarka markuu Ilaahay sheegaayey waxa uu yidhi: qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Waxaa ku sugan dhibaato badan iyo waxtarro ayaa labaduba ku jiraan, waa khamrigii iyo khamaarkii, laakiin dhibtoodaa ka badan waxtarkooda. Culammadu halkaa waxay kala baxeen qaacido sharci ah. Qaacidadaasi waa maxay? Maa kasura dararuhu calaa nafcihi fa huwa xaraam. Wax kastoo dhibaatadiisu ka badan tahay dheeftiisa, shareecada wuxuu ku yahay xaaraan buu ku yahay oo ma bannaana. Marba haddii dhibtiisu ka badan tahay dheeftiisa waa xaaraan. Waxaa isweydiin la dhibtiisu dheeftiisa ma ka badan tahay qaadka iyo sigaarka?
Shaki ma laha, taas waa la ysla oggol yahay dhibaatadoodu inay ka badan tahay dheeftooda. Waayo caqligii ayuu kaxaynayaa oo kharribayaa oo waalli buu sababayaa. Ilkihii waa baabi'inayaa oo siduu qaadku u galo waa aragteen. Xanuunno badanoo kaluu sababayaa. Sigaarku sidaas si la eg, haddii wax kaleba aanad eegin, wax kaleba haddaanad eegin, bal waxaad eegtaa imise qof baa ku waashay qaadka oo la odhanayaa hebel waa khaakhaayiraa, seexan waaga ku dhacaya, dhibaatooyinka ku dhacaya, qaarkood leeyahay waa lay daba socdaa, waa lay dilaya, waa layga daba shaqaynaya, hebel baa caynkana uu sidaa leeyahay. Habeenkii seexan waaye ay leeyahay xalay oo dhan currigii baan ka seexan waayey, oo mar walba duburtaydunbuu markaa daf odhanayaayo dabada markaan qabtana waa ii go'aysaa dabadu. Taasoo kale markaa mawaaliba mise waa miyirqab? Yaa waata la sheegaya qaarkood inay riyaha salaamayaan, qaarkood inay guryihii geesa ka dhaafeen, riyihii buu dad moodayaa. Qaarkood ay dhacday markaa suuligii isagoo qaawan inuu ka soo baxay oo iska fadhiistay isagoo laydhsanaya, yadaan xabbad loo aqoon. Qaar baa sodohdii ku soo baxday, ma oga isagu markaa inuu dhar laayo. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam, maa askara kasiiruhu faqaliiluhu xaraam. Waxaa intiisa badani wax sakhraamisaa, intiisa yari waa xaaraan baa nebigu yihi sala allahu alayh wasalam. Bal intiisa badan haddii la isticmaalo ka warran muxuu noqonayaa? Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, maa askara alfaraqu minhu fa mil'u lkafi minhu xaraam. Waxaa 16kiisa rodol wax sakhraamiyaan, sacab muggii in laga isticmaalaa waa xaaraan. Bal 16 rodol oo caleen jaada haddii uu markaa cuno oo uu biyo raaciyo, siduu noqonayaa baad u malaynaysaa? Ya hadduu noolaado waxa weeye isagaan xabbad loo aqoonin ayuu shaaracyada maraya mudug ah. Waa hadduu noolaado dee aynay kaba raacin. Alfaraq baa nebigu yihi. Faraq waa maxay? Waa 16 rodol. Maa askara alfaraqu minhu, 16kiisa rodol waxay wax sakhraamiyaan haddii 16 rodol laga isticmaalo, fa mil'u lkafi minhu xaraam, sacab muggii laga isticmaalaa waa xaaraan. Waa xadiiskii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu sababayaa idaacatu lmaal, xoolihii buu luminayaa. Nahaa can qiila wa qaala wa kasrati su'aali wa idaacati almaal. Nabigu waa reebay sala allahu alayh wasalam xoolaha in la dayaco oo faa'iida la'aan lagu dayaco. Wuxuu leeyahay mafaasid fara badan. Sigaarku saas si la eg waxaa lagu daraa maaddo mukhadir ah ayaa lagu daraa. Maaddada nisba yar baa lagaga daraa. Nisbadaa yara lagaga darayo 0.3 baa dhici karta in lagu daro oo la ogol yahay waddannada qaarkood in lagaga daro, yacni markaa 0.3 lagaga daro. Hadduu ka bato waxaa loo soo qaadayaa looma ooyaanka aan wax allo wax laga faafreebayaa jirin iyo wax laga eegayaa toonna, wax walba iska isticmaalaya. Ya looma ooyaankaa loo keenayaa, wax allo waxay eegayaan ma jira, mid walba waa iska fuuqsanayaan. Waddannadii laga sameeyeyna mamnuuc buu ka yahay oo qadarka noocaasa haddii laga badiyo 0.3 wax ka badan maaddadaa haddii lagaga daro waa mamnuuc. Shirkadda marka waxa weeye xabad dambe markaa ma iibinayso. Afrikaa la keenayaa, dabeedna markaasaa waxa weeye lacagtiina laga qaadanayaa, dadkiina sidii lagu laynaya. Mawaadka ku jira ee sigaarka markaa ku sugan haddii wax badan laga isticmaalo, yada lafteedu khatarteeday leedahay. Waxaa la yidhi qofka haddii dhiiggiisa lagu mudo maaddadaas qadar yar oo hadda aan xabad gaadhayn, hal aan gaadhayn, haddii dhiiggiisa lagu mudo ya waaba ka raacaysaa baa la yidhi. Sida kale hadduu cuno markaa lafteeda, haddii kamiyadu marka ay badan tahay, waxa weeye markaa khatar buu gelaya ama waa ka raacaya. Waxaa la sheegay xanuunno fara badan oo laga qaado. Kitaab ayuu qoray leeyahay masaa'ib addukhaan, masaa'ibta uu leeyahay sigaarku. Wuxuu tiriyey 99 xanuun oo laga qaado sigaarka ayuu mid mid u sheegay 99-kaba. Hadda waa 99. Hadda imika shirkadaha qaar waxaa lagu khasbay oo gaaladii ku khasabtay Waa inaad ku qortaa taxdiir. Taxdiir waa maxay? Waa digis laga digaayo sigaarku caafimaadkaaga khatar buu ku yahay, iska jir. Qaar badan waxay leeyihin taxdiirkaysi. Taxdiirku muxuu yahay? Ya yacani waxaa laga digayaa sigaarkani noloshaada khatar buu ku yahay, iska jir. Haddaanu sidaa ku qorin shirkaddu shaqayn mayso. Waa usluub ay doonayaan inay ku yareeyaan oo kula dagaalamaan. Qarmuunka uu leeyahay sigaarku waa garanaysaa. Ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banuu aadam. Malaa'igtu waxay dhibsanaysaa waxa bini aadamku dhibsanayo. Bini aadamka naftiisu saliimka tahay oo waxaa shaydaanku aanu ku qaadin, sigaarkii ma dhibsanaya mise ma dhibsanayo? Laa shaka inuu dhibsanayo. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay basasha iyo toonta qofka cunaa yaa falaa yaqrabanna musallaana, meeshaanu ku tukanaynayaanu u soo dhowaanin. Haddaba basashiiyo toontii raa'ixada yaray leedahay iyadoo ay xalaal tahay ayaa haddana sidaa lagu yidhi. Bal ka warran sigaarkii, waa ka sii daran yihi. Ta kale waa qaatil batii, labadooda mid waliba waa dilaa. Xanuunada kansarka iyo waxyaalaha laga qaaday ka mid yihiin. Caafimaadkii khatar badan buu ku leeyahay. Walaa taqtuluu anfusakum, Ilahay wuxuuhi nafiina hadilina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, gacmihiinna halaag ha ku tuurina. Qofku markaa waxa weeye inuu isdhibaa ma bannaana. Laa darara walaa diraar, laa darara walaa diraar. Naftu ammaanay ku tahay, siduu doono qofku markaa uma isticmaali karo. Dadka cabba haddaba markaa ama sigaarka cabba ama qaadka cunaa, iyaga laftoodu waa garanayaan inuu waxani xun yahay, waa garanayaan. Markuu cinaad iyo madax adayg samaynaayo waa inkiraya, waa diidaya, wuxuu leeyahay dhib ma leh, xumaan ma leh, waa wanaagsan yahay. Laakiin haddii lagu yidhaahdo ubadkaagu inay cunaan ma jeceshahay, inamadaadu inay cunaan ma jeceshahay, inamadaadu inay cabbaan ma jeceshahay, hablahaagu inay cunaan ma jeceshahay, hablahaagu inay cabbaan ma jeceshahay, xaaskaagu inay cunto ma jeceshahay qaadka oo ay muqayilad noqoto, inay sigaarka cabto ma jeceshahay, hooyadaa ma la jeceshahay, walaashaa ma la jeceshahay, eeddadaa ma la jeceshahay? Haddii caynkaa la yidhaahdo, haddiise la yidhaahdo waa cunaan, ama markaa la sheego warka noocaasa, maxaad u qaadan lahayd? In markaa waxa weeye qoorgooye laydinku sameeyey sooma? Inanta cunto maxaa loo qaadan lahaa? Inay xumaatay sooma? Qaar baa waxay tageen markaa waddannada qaarkood oo reerku iska wada cuno. Ya markaasaa wuxuu arkay inan cunaysa, markaasuu waxan maxaad u cunaysaa? Isagu inantuu ceebsanaya, waa Soomaali. Ya markaasay tii adigu ma cuntaa? Markaasuu yihi haa. Markaasay tii bima tufariq, maxaad ku kala duwaysaa inankiiyo inanta? Ma sharci baa inantana u diiday inankana u oggolaaday? Diin inanka u oggolaatayoo inanta u diidday miyay jirtaa? Marka waxay tahay waxyaalahaasi aad iyo aad bay u dhibaato badan yihiin, khaba'istaynay ka mid yihiin, caafimaadkana dhibaatooyin badan bay ku hayaan. Xataa dhakhtarrada maskaxdu waxay sheegayaan qofku haddii markaa dawada ay u soo qoraan, dawadaasi waxay ka taraysaa ma jirto hadduu markaa balwaddaa isticmaalo. Waxay ku leeyihiin digis bay markiiba kuu sheegayaan. Wax alla imka wax alla waxay kuu taraysaa ma jirto ama qofkaa u taraysaa hadduu balwaddii markaa ku noqdo. Waa in laga joojiya lagana ilaaliyaa. Isla marka uu joojiye dawada isticmaalo waa roonaanaya, waa ladnaanaya. Maalinta uu balwaddii dib u bilaabaa xanuunkii haddana soo noqonaya. Shaygaa xataa dawadii aynay waxba tarayn ee dawadii ka baawarka roon ee maskaxdii sidaa u baabi'inaya ya ee dhibaatooyinka caynkaasa leh, yacni wax la soo dhowaysta maaha. Marka maadaama aynu sheegnay dadkii uu jeclaa inaanu la jeclayn, hadday yihiin inamo iyo hadday habla yihiin mid walba iyo hadday ubadkiisii yihiinba, waxaad garanaysaa kaa muqayilkaa laftiisu inuu og yahay waxani inuu xun yahay. Waayo dee kama dhalaaleen oo kama xumaadeen. Yacni hadday tahay wax iska khudradoo la yska isticmaalayo Iyo wax markaa aan dhibaato lahayn hadday tahay, sidaa ugama dhiidhiyeen. Ee wuxuu u muraar dilaacaya, neerfiska u noqonaya, khatarta u gelayaa, ee uu wax u kala laynaya, haddii markaa la yidhaahdo qaad bay cuntay ama sigaar bay cabtay, waxa weeyaan xumaanta uu ku og yahay wuxuu leeyahay anaa dhintaye hayla dhiman, anaa dhintaye hayla dhiman. Laakiin ficilkaagiina hadduu ugu yeedhaayo qaadkiiyo sigaarkii, odhaahdiyo afkana aad ugu diidayso, ma ficilkaaguu raacaya mise odhaahdaaduu raacaya? Ilmuhu keebuu raacaya? Waxaa kaloo haddaba qodobka xusid mudan, kasabka laga shaqaysta ka warran qaadkiiyo sigaarka. Qaadkiiyo sigaarka kasabka laga shaqaystaa waa xaaraanoo ma bannaana, oo waxay farac ka tahay wuxuu isagu yahay. Haddii la yidhaahdo waa xalaal, kasabkiisuna xalaal buu noqonayaa. Haddii la yidhaahdo waa xaaraanna, kasabkiisuna xaaraan buu noqonayaa. Oo shareecada kuma sugna shay isagu xaaraan ah kasabkiisuna uu xalaal yahay, oo xoolaha laga shaqaystaa ay xalaal noqonayaan. Shilin kastoo laga shaqaystaa waa xaaraan. Waayo nebigaa wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ina allaha idaa xarama shay'an xarama hamanahu. Ilaahay hadduu shay xaaraantinimeeyo, lacagtiisana waa xaaraantinimeey. Ilaahay hadduu shay xaaraantinimeeyo, lacagtiisana waa xaaraantinimeey. Shilinka kaa soo galaa waa xaaraan. Towbadda aad ka toobad keenayso waxaa u shardi ah xoolaha caynkaasee kaa soo galay waa inaad takhallus samaysaa. Intay doonaanba ha la ekaadaan, malaayiin ha noqdaan, hanti maguuraana ha noqdaan, yacni markaa mood iyo nool waxay doonaanba ha noqdaane. Shuruudda towbadda waxaa ka mid a aliqlaacu can idembi, dembiga in laga fuqo. Kasabkii kaa soo galay intaad ku intifaacayso maa toobad keenin, been ha sheegin. Kasabkii kaa soo galay intaad ku intifaacayso oo aad guryahaad ku dhisatay mulkigaagii weli ay yihiin, oo xoolahaad ka shaqaysatay aad haysato, oo aad masruufsanayso, oo aad ku intifaacayso mood iyo noolba iyo hanti maguuraanba'a, mid walba aad sidii u haysato oo aanaad ka takhallusin oo ka bixin, ka dhex bixin dembigii, kamaad bixin. Dembigii waad ku dhex jirtaa, waad dhex yururtaa. Towbaddana waxaa u shardiya aliqlaacu can idembi, dembiga in laga fuqo ayaa u shardi ah. See takhallusku noqonayaa? Takhallusku wuxuu noqonayaa in lagu bixiyo masaalixulcaama xoolahaas. Niyo sadaqana u bixin maayo, ila ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayiba, waa wanaagsan yahay, wax tayiba mooye wax kalena ma aqbalo. Niyatu sadaqa u bixin maayo oo sadaqa ku bixi mayso, ee wuxuu u bixinayaa niyo toobadkeen oo takhallus ah, oo xoolahan isdhaafiyo hanti caama ku bixi, meel caama ha la geliyo, ha lagu dhiso markaa biriijyada waddooyinka ha lagu dhiso, cusbitaallada markaa dadka ka dhaxeeya aan barayfidka gaarka ahayn ha lagu dhiso, waxyaalaha noocaasa dhaamamka dadku ka cabbayaan ha lagu sameeyo, waxyaalaha masaalixulcaama ha lagu waxeeyo, ha lagu sameeyo ashyaadaas. Waxaana loogu bixinayaa niyatu takhallus, la doonaayo dembiga in laga baxo oo la doonaayo toobadkeen arrinkaa in loo samaynayo. Sidaa marka la sameeyo shardi baa xasilay, shuruuddii towbadda ka mid ah. Shuruuddii kale dabeed markaa lagu daraya oo ah markaa inuu ka tiraanyoodo, isku cilkaambiyo, inuu goosto inaanu dib ugu laabmin, inuu ilaahay dartii u toobad keenayo. Yacni waxa weye tawba saadiqa, sidaa waa in looga toobad keenaa. Maslaxa caamaa lagu bixinaya markaynu leenahay, waxaynu u jeednaa wax shakhsi ah markaa lama siinayo, oo shakhsi gaara ayaan hebel iyo hebel baan siinayaa. Ta noocaas iyadu toobadkeenkii maaha, shakhsi gaarana in la siiyaa ta noocaasi kuma bannaana. Maslaxa caama waa in lagu bixiyaa wax ummaddu si guud ugu intifaacayso, laakiin shakhsi mucayana aan la siin. Allah wuxuu yidhi: aladiina yatabicuuna alrasuula alnabiya alummiya. Aladiina ay hum aladiina kuwii weeye, yatabicuuna raacayey, alrasuula rasuulka sala allahu alayh wasalam raacayey, rasuulkaasoo annabiya nebiga ah, alummiya ummi ah, oo bimacnaa aan waxna qorayn sadarna wax ka akhrinayn. Alladii kaasoo yajiduunahu ay ka helayeen magiciisiyo sifadiisa maktuuban xaaluu qoran yahay helayeen, ama yajiduunahu ay ogaayeen Magiciisiyo sifadiisu maktuuban inuu yahay mid qoran, inuu yahay maktuuban inuu yahay mid qoran, cindahum yaga agtooda ku qoran. Cindahum waxaa ku camal falaysaa maktuuban. Waxay ku ogaanayeen maktuuban inuu yahay mid qoran cindahum yaga agtooda markaa qoran, fi tawraati tawraat gudaheeda ku qoran, walinjiil iyo injiil gudaheeda ku qoran. Ya'muruhum bilmacruufi wa yanhaahum cani ilmunkar, xaaluu nebigaasi amrayo bilmacruufi macruufka u amrayo, oo laga dhigo ya'muruhum iyo jumalka ku cadfanba wada xaal laga dhigo, ama jumlo cusub laga dhigo la yidhahdo ka'annahu in la yidhi maxaa nebigaa sifaadkiisa ka mid a. Ya'muruhum wuxuu amrayaa bilmacruufi macruufkuu amrayaa, waxa san ee wanaagsan ee tawxiidku ugu horreeyo ayuu amrayaa. Wa yanhaahum wuxuu ka reebayaa cani ilmunkari xumaanta ayuu ka reebayaa, waxa shareecadu diidday ayuu ka reebayaa, u diidaya. Wa yuxillu lahum waa u xalaalaynayaa iyaga altayibaati waxyaalaha wan wanaagsan ayuu u xalaalaynaya. Wa yuxarimu calayhim wuxuu ka xaaraantinimaynayaa alkhabaa'isa waxyaalaha xunxun ayuu ka xaaraantinimaynaya. Ha ahaayeen waxyaalaha xunxumi wax la cuno, ama ha ahaadeen wax la cabbo, ama ha ahaadeen wax lagu intifaaco ama lagu raaxaysto, noocay doonaanba ha ahaadaane, waxyaalaha khabaa'istaa buu reebay. Khabaa'istii markaa waxaa ka mid ah bakhtigii baa ka mid ah, wixii markaa Ilaahay khayrkii loo gowracay baa ka mid ah, waxaa ka mid ah khamrigii baa ka mid ah, khansiirkii baa ka mid ah, wax kastoo shareecadu xaaraantinimaysaa ka mid ah. Wa yadacu canhum wuxuu ka dhigayaa xaggooda oo uu ka fudaydinayaa israhum culayskoodii iyo walaglaala ee waxyaalihii adadkaa ee shadaa'idda ahaa, waa takaaliiftii adkayd, allatii taasoo kaanat calayhim korkooda ku sugnayd. Oo qoladii reer Banu Israa'iil waxyaalo adadag baa la saaray oo culaysya ah, wax ka midana waa tilmaannay. Ashyaada waxaa ka mid ah in towbaddoodii lagu xidhay ay ka toobad keenayeen gaalnimada inay birta iska aslaan oo islaayaan. Yaa haddii kale toobad laydinka aqbali maayaa layidhi. Waa arrin aad u culus. Waxaa ka mid a haddii markaa nijaasadii ay ku dhacdo ama kaadidii ay ku dhacdo, marada intay ka gaadho waa la jarayaa ee la maydhi maayo, intiiba waa la goynaya. Jidhka intay ka gaadho waa la goynayaa, meesha ay ka soo baxayso mooyaane inta kale hadday meel kale taabato ama ku dhacdo waa in meeshaa inta sare la jaraa. Waa shay culus. Marka culaysyadii noocaas ahaa iyo waxyaalihii adadkaa ee takaaliifta ahaa ee axkaamta ahaa ayuu nebigaasi ka dhigayaa oo ka khafiifinaya. Alaghlaal waa jamcu ghullino, waa wixii markaa la ysugu xidho qoorta iyo gacanta, ama bir ha ahaato iyo silsilad waxa la ysugu xidhay, ama xadhig ha ahaado. Weliba silsiladay sheegaan culammadu, silsilada qoorta iyo gacanta la ysugu xidhayo ayaa asal ahaan aghlaasha la yidhahdaa. Waa se lagu shabbahayaayo hadda waxaa loo jeedaa axkaam takaaliifo adagoo shaaq ah oo dhibaata ku jirto. Faaladiina kuwii aamanuu bihi nebigaa rumeeyey, wacazaruuhu ay wawaqaruuhu weyneeyey nebigaas oo xushmeeyey oo ixtiraamay oo weyneeyey. Ama weji labaad, wacazaruuhu nebigaa daafacay oo cidi inay markaa xumaato gaadhsiiso ka ilaaliyo, ka celiyey oo ka dabbaalay. Wa nasaruuhu nebigaa u hiiliyo u gargaaray. Waattabacuu raacay annuura nuurkii alladii kaasoo unzila macahu isaga la jirkiisa la soo dejiyo, qur'aanka iyo sunnada fasiraysa ah. Qur'aankii baa nuur lagu magacaabay, wakadaa sunnada fasiraysaana taabic bay u tahay. Attaabicu taabic. Ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuun, kuwii liibaanayay weey. Falaaxa waxaa loo isticmaalaa laba macne: alfawzu bilmatluub iyo albaqaa. In la baaqi noqdo, la dhiman waayo, xayaata abadiya la helo, waxaa la yidhahdaa falaax waa la yidhahdaa. Waalmusyi waasubxu laa falaaxa macah, ay laa baqaa'a macah, sida shaacirkuba yidhi. Ya subaxa iyo markaa habeenka ee isdaba joogee si ay isu weydaaranayaan, yacni marba hadduu sidaa u soconayo baaqi noqosho la baaqi noqonaya ma jiro, cimriga waa dhammaanaya.
Hadda maaragta mid kale wuxuu yidhi: icqili in kunti lama tacqilii walaqad aflaxa man kaana qad caqal. Yacni wuxuu u jeeday faaza bilmatluub. Marka waa kuwa liibaanayo wixii wanaagsanaayo ay doonayeenoo jannaadkiiyo raallihaanshaha Ilaahay way gaadhayaan oo way ku guulaysanayaan. Mar labaadkana way baaqi noqonayaan, xayaata abadiya ayay baaqi noqonayaan. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi, Allah rasuulkiisii baan ahay, ilaykum idinka laysoo kiin diray oo Allah iisoo kiin diray, jamiican xaala dhammaantiin tihiin ayaa laysoo kiin diray. Jamiican waxay xaal ka tahay damiirka markaa maxallu jar yaalle ilaykum ku sugan. Aladii lahu mulku samaawaati, lafduljalaalaha ka sifee Allaahi ah, ilaahaasoo alladii kaasoo lahu mulku samaawaati uu u sugnaaday yeelashada cidharkiiyo walardi dhulka yeelashadooda. Culamada qaarkood saasay mareen in laga sifeeyo Allaahi, alladiida la yidhahdo sifo waxay ka tahay Allaahi, rasuulullaahi aladii baa markaa macnuhu dhacay. Allah rasuulkiisii baan ahay, allahaasoo alladii kaasoo lahu mulku samaawaati, beddel ma aha ee waa nacti, Allahi bay sifa ka tahay. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen fasli baa soo kala dhex galay, sidaas aawadeed waxa fiican in mubtade loo qadaro oo la yidhaahdo huwa Ilaahay alladii kii weeye lahu isaga ay u sugnayd keligii, laa ligayri, mulku samaawaati cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiisa. Laa ilaaha ilaa huu, lahu mulku asamaawaati waalardi ka beddel, alladii kaasoo laa ilaaha ilaa huu mid la caabudo aanu xaq ahayn isaga mooyaane, isagoo qura in la caabudaa xaq yahay. Yuxyii, Ilaahay waa noolaynayaa cidduu doono inuu nooleeyo, wa yumiitu waa dilayaa, yacnii cidduu doono inuu dilo. Waxbuu nooleeyaa, waxna waa dilaa. Marka xadfigu la yidhaahdo wuxuu noqonayaa in markaa looga jeedo ikhtisaar, oo bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa min sha'nihi alixyaa'u waalimaata, sha'nigiisa iyo sifaadkiisa waxaa ka mida inuu waxna nooleeyo waxna dilo, taasaa sha'nigiisa ka mida. Laakiin cid mucayana inuu nooleeyey ama dilo loogama jeedo, ee min sha'nihi alixyaa'u waalimaata ayaa laga tilmaamaya. Culamada qaar waxay yidhaahdeen laa ilaaha illaa huwa laga sii beddelaya, saas yadaa bay yidhahdeen. Culamada qaarna istinaafay ka dhigeen jumlo cusub. Fa aaminuu billaahi, rumeeya Allah, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, rasuulkiisaasoo annabiyi nebigii ah, alummiyi ummiga ahaa, ee bimacnaa aan sadarna wax ka akhrin jirin waxna qori jirin, alladii kaasoo yu'minu rumaynaya billaahi Ilaahay rumaynaya, wa kalimaatihi kelmadaha Ilaahayna rumaynaya. Wattabicuuhu raaca nebigaas, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan u raaca. Wa min qawmi Muusaa ummatun, qowmka Muuse waxaa ka mid ahaaday, Muuse qowmkiisa waxaa ka mid ahaaday ummatun ummad, ummaddaasoo yahduuna hanuuninaya dadka bilxaqi, xaq xaalay ku dheehan yihiin bay hanuuninayaan. Oo ba'da la yidhaahdo waa musaaxabo, ama bilxaqi ay bisababi alxaq, xaq dartii bay wax ku hanuuninayaan. Wa bihi yacdiluun, xaqaasaynay ku caddaalad samaynayaan oo wax ku xukumayaan. Waxaa jira sheikh baa waxau yidhi waayadii dhexe soo baxay, nebigu sala allahu alayh wasalam waa jirtaa waagii hore inuu ummi ahaa oo aanu waxna qori jirin, sadarna aanu wax ka akhrin jirin. Laakiin aakhirkii noloshiisa markii dambe qoraalkii wax waa qori jiray, sadarna wax waa ka akhrin jiro oo umminimadii waa ka baxay. Qowlka noocaasi waa qowl baatila, culammaduna aad bay u radiyeen, aad iyo aad baa culammadu u radiyeen, ilaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen warka noocaasi waaba kufri, waa gaalnimaba. Waayo sifaadka nebiga ay ka mid tahay inuu ummi yahay, Ilaahayna ku ammaana. Marka umminimadaas ma aha xaaladuu soo maray ee wuxuu ahaatuu ku sugnaa, kamana zuulinoo kamana bixin.
Waxaa ishkaal ku samaysay wadaadkaas xadiiskii ku saabsanaa sulxulxudaybiya, markii heshiiska la kala qoranaayey oo gaalada uu matalayay Suhayl ibnu Camrin, heshiiska waxa karaani ka ahaayoo qorayay Caliy bnu Abi Taalib, oo waxaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ninka gaalada matalayey oo markaa Suhayl ahaa ay ku heshiiyeen isagaa qorayey. Markuu Cali qoray, wuxuu qoray markii hore bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Suhayl wuxuu yidhi, annagu raxmaan iyo raxiim garan mayno, bismika allaahumma qor, raxmaan iyo raxiim garan mayno. Nebigu isagoo heshiiska qadarinaya ayuu yidhi masax raxmaan iyo raxiim. Haddana wuxuu qoray Caliy bnu Abi Taalib, haada maa saalaxa calayhi Muxammadun rasuulu ullah, kani waa kuu ku heshiiyey Muxamed oo rasuulkii Ilaahay ah, Muxammadun rasuulu ullah wa Suhaylu bnu Camrin, ama maa qaadaa calayhi, labada lafdiba waa loo soo wariyey, Muxammadun rasuulu ullah wa Suhayl bnu Camrin. Suhayl wuxuu yidhi, rasuulullaahi masax, haddaannu ognahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay kulamaannu dagaalanneen, beytkiisana kuumaannu diidneen, ee annagu kuuma ogin inaad rasuulkii Ilaahay tahaye, waxaad qortaa sidani waa siday ku heshiiyeen Muxamed oo ina Cabdilaahi ah iyo Suhayloo ina Camar ah. Nabigu wuxuu uhi rasuulki Ilaahay waan ahay abadii dembe. Cali buu ku yidhi masax oo waxaad qortaa Muxamed ibnu Cabdillaah. Cali baa cadhoodo, wuxu uhi wallahi anigu rasuulullahi masixi maayo. Waa cadhooda. Nebigu wuxuu yidhi itusi halkuu ku yaallo, xadiiska laftiisay ku sugantay, itusi. Nebiguu tusay, dabeedna markaasuu masaxay nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka riwaayaadka qaar oo xadiiska ku sugan baa waxaa lafdigeedu yahay fakataba rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, laakiin riwaayaadka kalea caddaynaysa inuu amray, oo katabada waxaa loo jeedaa wuu amray, amara bikitaabatihi, in la qoro ayuu amray baa looga jeedaa. Ila riwaayaadka xadiiska bacdigoodba bacdiga kale ay fasirayaan. Saas aawadeed calaa kulli xaal shubhada noocaasa wadaadkaa ku dhacday, culammaduna aad iyo aad bay u radiyeen, ilaa qaarkood kufri ku markaa magacaabeen arrinkaas inuu yahay gaalnimo ay yihiin inuu yahay ay ku sheegeen. Culamada qaar waxay waa takdiib lilqur'aan oo waa gaalnimo, ilaa shucaradii baa xataa ku dhaleeceeyey. Ya cajibtu miman sharaa dunyan biaakhiratin wa qaala ina rasuula allahi qad kataba. Nin baaba u gebiyo wuxuu yidhi waxaan la yaabay aakhire ka tegay oo adduunyo doortay, oo adduunya aakhire isku iibsaday, aakhiradiina ka tegay adduunyadiina qaatay baan la yaabay buui, oo yidhi rasuulka Ilaahay wax buu qora. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal shubhada caynkaas wadaadkaa ku dhacday waa inaad iska jirtaan ku kadsoomin. Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa yaa ayuha annaasu dadow, innii anigu rasuulullaahi rasuulkii Ilaahay baan ahay, ilaykum idinka laysoo kiin diray jamiican xaala dhammaantiin tihiin. Yacnii nebiyadii hore waxaa loo soo diray rasuulladii hore mid walba qowmkiisaa loo soo diray. Wa kaana annabiyu yubcasu ilaa qowmihi khaasa wa bucistu ila annaasi caammah. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, nebiyadii hore nebi walba waxaa loo soo diri jiray qoladiisaa si gaara loogu soo diri jiray, laakiin aniga dadkoo dhan baa lay soo diray. Aayaddanna waa caddaynaysa, innii rasuulullahi ilaykum jamiica. Saas aawadeed cidda tidhaahda rasuulka sala allahu alayh wasalam cid basharka ka mid oo aan loo soo dirin baa jirtaa, waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Aayaddan oo keliyana maaha, aayado kalena waa jiraan. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Caalamiintoo dhan inuu nadiir u yahay baa loo soo diray nebiga sala allahu alayh wasalam, loogu soo dejiyey qur'aanka. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Saas aawadeed jinni iyo insi oo dhan baa loo soo diray. Risaaladiisu waa caama. Gaalada ahlu kitaabka qaar baa waxay yidhaahdaan Muxamed inuu rasuul ahaa waa jirtaa, laakiin carab baa loo soo diray, annagana looma soo dirin, cajabna looma dirin.
Warka noocaasi waa war baatilnimadiisu iska caddahay, waana gaalnimo. Inuu risaaladda nebiga qiraa waxba u tari mayso mar haddaanu qirin cumuumkeeda ay caammo tahay oo dadkao dhan loo soo diray aanu qirin. Waana war isburinaya oo iska hor imanaya, waayo markuu qiray inuu rasuul Ilaahay yahay, rasuul been ma sheegee, dee marba hadduu sheegay risaaladiisii inay tahay risaala caama oo dadkao dhan loo soo diray, waa inuu ka rumaystaa. Laakiin miyay suuragal tahay in lahay waa rasuul laakiin masaladaa wuu ku been sheegayaa? Ma dhici karto taasi, isma qabato. Waa rasuul iyo warka uu sheegay run maaha, laba shay oo isqabanaya maaha. Saas aawadeed Imaamu Shaafici waxa uu yidhi gaalada ahlu kitaabkee qirsan inuu Muxamed rasuul Ilaahay yahay, laakiin carab keliya loo soo diray, hadduu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, kuma islaamayo ilaa uu yidhahdo risaaladiisu waa caammatu ila alkhalqi jamiican, dadkoo dhan baa loo soo diray. Ila shaygii kufriga uu ku sugnaa kama bixinoo kama toobadkeenin ilaa uu yidhaahdo sidaa ma islaamayo. Shaafici waa ka soo naqlinay, culamadoo dhan baa saa qaba, waa biijmaaci ahlicilm, laa yakhtalifu fiihi isnaan walaa yantatixu fiihi canzaan. Aladii lahu mulku asamaawaati waalard, alladii ay huwa aladii Ilaahay kii weeye, lahu isaga keliga ay u sugantahay laa ligayrih, mulku samaawaati yeelashada cirarka, cirarka yeelashadooda, waalardi iyo dhulka yeelashadiis, cid kaloo lalihi ma jirto. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Waxay culamada qaar yidhahdeen waxaa laga beddelayaa lahu mulku asamaawaati waalard, alladii laa ilaaha ilaa huwa macnuhu u dhacay. Yuxyii wa yumiit, alladii yuxyii wa yumiit, kii waxna noolaynayey oo sha'nigiisu ahaa inuu wax nooleeyo, wa yumiitu waxna dilayey, sha'nuhu ixyaa'u walimaata, xaalkiisuu yahay inuu waxna nooleeyo waxna dilo, yacni sifaatkiisu saa tahay Ilaahay weeye. Alladii ay huwa aladii kii weeye yuxyi wa yumiit, macnuhu saasuu dhacay. Fa aaminuu billaahi, rumeeya Ilaahay, wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya, rasuulkiisaasoo annabiyi nebigii ah, rasuul baa laga sifaynaya. Alummiyi ummiga ahaa waa sifo kale, rasuul baa laga sifaynaya oo bimacnaa aan sadarna wax ka akhrinaynin, sadarna waxba ku qorin. Alladii kaasoo waa sifo kale, rasuulkiisaasoo yu'minu billaahi Ilaahay rumaynayey, wa kelimaatihi kelmadaha Ilaahayna rumaynayey, kelimaatihi asharciya wa kelimaatihi alqadariya, kelmadaha Ilaahay ee sharciga ah hadday qur'aanka tahay iyo haddii saa'iru alkutubi almunazala ay tahay mid walba, iyo kelimaadkiisa qadariga ah. Oo kelimaadka Ilaahay waxay u qaybsamaan kelimaad sharciya, waa hadallada uu Ilaahay ku hadlaayo oo uu sharciyaynayo oo kutubaha ku soo dejiyo. Kelimaadkiisa qadarigina waa maxay? Waa kelimaadka wax ku abuuraayo, kun fayakuun, inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Waa kelimaad qadariya. Dhammaan kelimaadka Ilahay buu rumaynayay. Wattabicuuhu, raaca rasuulkaas, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaan u raaca, ama xaalaa rajaynaysaan inaa hanuuntaan raaca. Tacliil iyo rajaa baa labadaba lagu fasiray, waxaase sii fiican in tacliilka lagu fasiro. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.